Magaala xuduudeedka Wajaale ee gobolka Gabiley waxay ku taallaa xadka Itoobiya iyo Somaliland, waxaana ka soo gala mukhaadaraadka ugu badan ee dalka soo gala. Walow haddana ciidamada booliska Somaliland ay dadaal dheer ugu jiraan in la qabto mukhaadaraadka si bulshada looga badbaadiyo hagardaamada mukhaadaraadka, isla markaana sharciga loo horgeeyo dembiilayaasha ka ganacsada maandooriyaha iyo xashiishada, si loo hakiyo qulqulka mukhaadaraadka dalka soo gelaya. Haddaba maxkamadda gobol degmo Gabiley ayaa xadda 16-ka Februari waxay magaalada Wajaale ku gubeen khamri iyo xashiisho tiro badan. Khamriga iyo xashiishada la gubay oo dhanaa 20 kiilo ee xashiishada iyo 380 litir oo khamri ah ayaa lagu qabtay magaalada Wajaale. Xagga dadkii eedeysanayaasha ahaa ee sitay khamrigana la maxkamadeeyey laguna riday xukuno adag. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Wajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, wuxuuna maxkamadda ugu baaqay in shakhsiyaadka lagu qabto mukhaadaraadkani ay ku rido xukuno culus si ay uga waantoobaan.
Iminka halkaa waad aragtaanoo 380 xidhmo oo xashiishadaa yaalla, 280 khamriyaa yaalla. Noocyadoodu way kala duwan yihiinoo caagadii biyaha ayaa lagu shubayaa, caagad qof caagadoo biyo sitaa laga dhigaya. Tii caanaha ayaa lagu shubayaa, qof caana sitaa layska dhigaya. Kii muqmadda ayaa lagu gurayaa, muqmadda in laga dhigaya. Halkaa qaab furaasheed baa loo sameeyo, in furaash lagu sameeyo, inuu furaash yahay laga dhigo ayaa laga dhigayaa. Kaarta kasta oo suurtagala ayaa la isku dayayaa oo lagu qariyo oo ummaddeena lagu aafeeyo. Aad iyo aad baanu ciidanka booliiska ugu mahadnaqaynaa. Maxkamadana waxaanu soo jeedinaynaa dadka waxaa ka shaqeeya waa inay aydaan u naxariisanee ciqaab adag aad marisaan.
Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley, Khadar Ibraahim Jaamac, iyo xeerlaaliyaha gobolka Gabiley, Xuseen Cali Khayre, ayaa iyana sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kastoo ku dhiirata ka ganacsiga maandooriyaha, iyagoo sheegay in dembiilayaashii lagu qabtay mukhaadaraadkani ay wajahayaan xadhig u qalma dembiga ay galeen.
Maanta halkan waxa lagu gumaya khamriga tiradiisa la sheegay aadka u fara badan leh. Dee dambiilayaal baa kuley dembi ku caddaaday oo dee tiradoodu aad bay u badan tahay. Ilaa lix dambiile waxaa lagu xukumay 5 sano ilaa 3 sano inta udhexaysa. Dee xadhig yar maaha, dee markii ugu horreysana maaha. Waxaan u malaynaya jeelka Gabiiley tirada ugu badan ee ku jirtaa waxa weeye 50% waa mukhaadaraad. Boolisku de intaa waa dadaalayaan, way mahadsan yihiin runtii.
Runtii maxkamaddu naxariis uma galaan dadka waxaa lagu qabto, wax naxariisay u galaan ma jirto, wax naxariisay u galaan ma jirto. Maxkamaduhu xukunno dhaadheer bay ku wada xukuman yihiin iyo ganaax weliba culus. Waxa weeye waxaan halkan bulshada Wajaale uga soo jeedinayaa, war waxan waa mukhaadaraad, waa waxa waddankeennii baabiiyey, waa waxa sahlaya qofku markuu isticmaalo inuu fal wal oo dembiba uu galo oo uu si sahlan weliba u galo. Waxaan bulshada Wajaale u soo jeedinayaa, askariga bilayskii goob walba ma taagna isagu, laakiin cidda meel walba joogta waa shacibkii. Shacibku inay ka war hayaan qarmuunkaa u soo gelaya oo iyagu ogeysiiyaan bilayska. Bilayska markay ogeysiiyaanna, bilaysku ay xeerlaanta u soo gudbiyaan. Waxa weye xeerlaan ahaan iyo maxkamad ahaan wax wiig ka yar annagu gacanta kuma hayno.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.